Galabnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, meel aad caalamka igala socotaanba. Halkani waa idaacaddeenii galabnimo ee Ubaxle Media 24. Waa Isniin, 17-ka bisha labaad sanadka 2025. Soo dhowaada daawadayaal. Mawduuceennan gelin dambe ee Ubaxle Media 24 waxa aan ku soo qaadanayaa labada dowladood ee Soomaaliya iyo Etoobiya oo wufuud ka socotaa ay joogaan waddanka Turkiga, halkaasoo heshiisyadii sanadkii hore dhammaadkiisii dowladda Turkigu ay ku dhexdhexaadisay Etoobiya iyo Soomaaliya kuna saabsanaa marinbadeed ay dowladda Etoobiya hesho lagu dhexdhexaadiyey, ayaa iminka guddiyo farsamo oo hawshaas sii amba qaada uu mar kale waddanka Turkigu martigeliyey. Haddaba arrintan oo aanu u kuur galnay ayaa daawadayaal waxaa nooga soo baxay wadahadalladii Somaliland iyo Etoobiya u socday ee ku saabsanaa marinbadeedka oo isla baddee ay Somaliland akseskeeda bixinaysay, isla markaana ay saxiixeeda iyo heshiiskeedaba ay lahayd, iminka ay qorshaynayso dowladda Etoobiya inay kala heshiiso xukuumadda Muqdisho, taasoo ay sababtay kadib markii xukuumaddan cusub ee Somaliland ay heshiisyadii socday dhabarka u sii jeedisay, halkiina ka sii wadi weyday, taasoo iminka ay dowladda Muqdisho xoogga saarayso bad innagu aynu leenahay oo Somaliland leedahay inay isku daydo inay access u siiso Etoobiya. Arrinta Turkiga iminka dhammaystirkeedii loo tegayna ay taa tahay. Sida aynu ognahayna, tan iyo intii xukuumadda cusub ee Somaliland ee xisbiga Waddani ay talada la wareegtay, waxaa xumaaday heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya, islamarkaana Etoobiya waxa ay soo celisay wadahadalladii iyo xidhiidhkii Muqdisho iyo Addis Ababa, taasoo ay mar walba Etoobiya akseska ay doonaysaa uu yahay badda cas, balse ay isku dayeyso in ay u marto ama ay kala heshiiso xukuumadda taagta daran ee Muqdisho ka talisa. Arrintan oo aada isu soo taraysa, wufuudda iminka Turkiga ku sugan ee Etoobiya iyo Soomaaliya ka socdaana ay yihiin guddiyo farsamo oo diyaarinaya marinbadeedkii ay Etoobiya heli lahayd, islamarkaana Etoobiya dhinaceeda ay ku adkaysanayso inay badda cas meel ka doonayso. Wadahadalladii heshiiska hore ee ay Ankara kula gashay Itoobiyana ee Soomaaliyana ay ka mid ahayd shuruudaha Etoobiya wadatay inay ahayd: annagu waxaanu doonaynaa marinbadeed badda cas, ee haddaad tahay Xasan Sheekh iyo xukuumadda Muqdisho, awood ma u leedihiin inaad taa nagu wareejisaan? Iyadoo xilligaa dowladda Etoobiya ay kalsooni weyn ku haysatay xukuumaddii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland oo heshiiskan hordhaca ahaa la bilowday, tustayna inay awoodda badda cas iyo bixinteeda ay Somaliland leedahay, taasoo xukuumadda Jabuuti ay aad iyo aad uga soo horjeesatay heshiiska labada dhinac, dagaal weynna ay ka gashay. Balse markii xukuumaddan cusub ee xisbiga Waddani ay dhalatay, halkii ay xukuumaddii Etoobiya ee heshiisku inoo socday lasii wadwadi lahayd, waxaa caddayd inay Jabuuti wufuudis dabajooga u dirtay, halka Jabuuti ay caddaysatay in ay ka soo horjeedo Somaliland oo la aqoonsado Inay ka soo horjeedo Somaliland oo dowladaha caalamka heshiis la gasha, inay ka soo horjeedo Somaliland oo dekadaheedu ay hore u maraan ama ay heshiisyo caalamiya galaan. Intaasoo dhan oo caddayd oo ay markaa xukuumaddii hore ee Kulmiye markay Jabuuti caddaysatay cadaawaddeeda, inagoo ogeyn markii hore madaxweynayaashii hore ee xukuumadda Kulmiye, hadday tahay Alla yarxame Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo sidoo kale Muuse Biixiba, inay wufuud iyo saaxiibtinimo dhowba ay la lahaayeen Jabuuti. Sidoo kalena aynu ognahay Madaxweyne Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti inaan cid isaga dhoowi jirin. Balse Disembar sannadkii 2023 go'aankii uu ka qaatay markuu arkay Madaxweyne Muuse Biixi uu arkay hagardaamada iyo lugooyada ay Jabuuti Somaliland iyo hoosaasada ay kula jirto, go'aankii uu ka qaatay ee uu heshiiska hordhacaha kula galay Etoobiya wuxuu ahaa go'aan adag oo masiiriya oo Somaliland oo uu ku soo laalaabay wax kasta oo dan ah oo Jabuuti kaga xidhnaa. Weliba aynu odhan karno dana family iyo dana gaariiba madaxweynihii xilligaa Muuse Biixi Cabdi Jabuuti bay kaga xidhnaayeen. Wuxuuse ka doorbiday markuu arkay cadaawadooda, markuu arkay in badan uu u gogol xaadhay, in badan uu, maxaa la odhan jiray, waxaa la kaadi badana waa loo gogol badiyaa, u gogol badiyey, laakiin finally oo arkay cadaawadda Jabuuti Somaliland u hayso, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi danihiisii gaarka ahaa iyo danihiisii family iyo ehelnimadii sida gaarka uga dhexaysayba wuxuu ka qaatay go'aan adag. Waxaana uu u sheegay Jabuuti inay tahay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, diidan horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, diidan inay heshiis caalamiga gasho, diidan inay aqoonsi hesho. Waxaana uu go'aan ku qaatay inuu dowladda Etoobiya oo markaa ina oggolayd heshiis hordhac ah la galo, taasoo shacabka reer Somaliland soo toosisay, ummadda adduunka oo dhanna magaca Somaliland gaadhsiisay, isla markaana reer Somaliland ay u arkeen aqoonsiga ay 34 sannadood sugayeen in maalinteedii la gaadhay. Rajada intaa leego aynu qabnay ayaa xukuumaddii Kulmiye waxaa beddelay xukuumaddii Waddani. Shacabku runtii xukuumadaha ma kala jecla, oo iyagu waxa weeyaan keliya waxay jecel yihiin in dalkooduna hore u maro, halka ay u socdaan iyo hiigsigoodana ay gaadhaan, madaxweynaha halkaa gaadhsiiyana ay iyagu doonayaan oo ay jecel yihiin. Xukuumaddii isbeddeshay ee Waddani waxaa la doonayey hal waddadii aynu haysannay ee aqoonsiga albaabkeeda saarnaa inay sii waddo. Jabuuti oo markaa Muuse Biixi uu sanadkii ugu dambeeyey u arkay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo ay caddaydna oo aanay qarsanayn qarsanina ilaa iyo inta ay cadaawadda Jamhuuriyadda Somaliland Jabuuti dib uga soo noqonayso inayan albaabada u furin. Balse Jabuutidii aynu rabnay iyadu inay isu keen dhiibto oo ay tidhaahdo khalad baa idinka galay, ayay iyagii isu dhiibeen oo hor carareen. Iyaduna halkii bay kasii wadatay cadaawaddeedii iyo sidii ay Somaliland hagardaamadeedu uga shaqayn lahayd. Dowladdii Etoobiya ee xataa Jabuutida lafteeda oo xilligaa bada iyo dekado bilaasha u ballan qaaday ku diiday ee tiri annagu Somaliland baanu heshiis la gallayna, waxaa ku abuurmay xilligaa shaki weyn oo odhanaya in Somaliland heshiisyadii hordhacaha ay la gashay ay ka baxday markay arki weyday cid lasii wadwada, taasoo markaa dib ugu celisay Muqdisho oo ay mar hore ka tashatay Etoobiya. Maanta waxa ay taagan tahay in dowladda Turkigu ay cadaadinayso. Weliba waxa ay aan tuhunsannahay oo aan aad iyo aad u tuhunsannahay, safiirka Turkiga ee Muqdisho fadhiya ayaa yimi ee Hargeysa. Waxa uu socdayna ay ahayd in uu caddeeyo oo uu Somaliland iyo xukuumaddan jirta u sheego iyo xisbiyada de mucaarada ma jira ee xisbiyada, maxaa la yidhahdaa, uu la kulmay, inuu u tusiyo in Muqdisho iyo Jabuuti iyo Addis Ababa ay heshiis ku saabsan Badda Cas ku soo geli doonaan mar kale Turkiga, taana aanay hadhowto caqabad ku noqonin xukuumadda jirta iyo xisbiyada mucaaradkuba. Arrintaa oo dowladda Turkigu ay u aragtay in xukuumaddan iminka jirta ay uga dabacsan tahay xagga ku adkaanta Somalilaannimada xukuumadihii hore.
Oo lagula dhici karo hadal ah: halkan waxaan ku heshiisiinaynaa Addis Ababa iyo Muqdisho, Badda Cas baana laga soo wada hadlayaa. Ogaada, sidaa u ogaada. Arrintani runtii waa tallaabo qarannimadeenna dhaawac ku ah, waana arrimo badan oo aynu werwer badan ka qabnay inay sidan u dhacaan, maadaama oo dowladdii adkayd ee Etoobiya aynu heshiiska dhabta ah iyo isu soo dhowaanshaha labada dal aynu lahayn meesha laga saaray, tuulo yaroo Jabuuti la yidhaahdo oo cadowgeenna ana xukuumaddeenna ay isu dhiibtay. Waxaa iminka shacabka reer Somaliland aad iyo aad uga waswaasan yihiin ama ay uga warwar qabaan sidan ay iminka wax u socdaan, oo ah in heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya intuu halkaa ku baaba'o, Soomaaliya ay wixii ay doonaysay inta halkaa ka qaadato, Itoobiyana ay caddaysatay oo tidhi: annagu accesska aanu rabno waa Badda Cas. Somalilantii nala wadwadayna hadday meesha ka baxday, annagu Soomaaliya la wadwadayna. Dowladda xukuumadda jirta iminka ee dowladda Somaliland ka talisaana marnaba aynaan ka arag hadal cad oo go'an oo adag oo odhanaya waxa aanu baddayada iyo accesskeeda iyo bixinteeda iyo ka hadalkeedaba annaka iskale. Daawadayaal, arrinta maanta ka socota Turki waxaa loogu soo heshiinayaa baddeenna. Dadka reer Somaliland ee qaylinayey ee laga dhaadhicinayey bad baa Etoobiya la siinayaa iyo ka qaylinayay ee daba ilaa dacal ka kacsanaana, maalin qura Xasan Gurguurta oo u sujuudaya marwada Abiy Axmed maynaan arag cid ka hadlaysa. Badda uu bixinayaana waa baddaadii, badda uu ka hadlaya waa baddaadii. Cid ka hadlaysa iyo cid ka sheekaynaysa iyo cid diidan, xataa Soomaaliyadii heesta ay noo soo qaadaysay baddanadu iibta ma ahda lahay, waxay ku faraxsan yihiin inuu u sujuudo marwada Abiy Axmed. Yacni keliya in adiga meesha lagaa saaro, Somaliland in meesha laga saaro. Dadkeennu waa dad aad mooddo in garaadkooda la isticmaali karo. Aad iyo aadna waxaanu la yaabanayn wakhtigii aynu heshiisyada noocaasa gallay ee isla bulshadeennii la adeegsaday, ee heese qaar heese loo soo dhiibay, ee qaar hadal loo soo dhiibay, ee qaar, maxaa la yidhahdaa, suuqyada la taagnaayeen baddayadu iib maaha. Maantana baddaadii Xasan Gurguurto oon ku xukumin ayaa raba Turkiga inuu kusoo saxeexo. Safiirkiisii Muqdisho fadhiyeyna ee safiirka Muqdisho ee Soomaaliya ku magacoonaana, isaga oo isaga kaa dhigaya inuu isla adiga safiir kuu yahay, Hargeysa joogayoo la kulmayey xukuumaddii iyo xisbiyadii u dhaga jilicsanaa in Somaliland la waayo. Waxaan is leeyahay arrinta hortiina taalla ma aha mid siyaabaha qaar u qarsoon. Xukuumaddan maanta talada gacanta ku haysaa waa laga yaabaa shaqo abuur inay abuurto, waa laga yaabaa bilic qurux badan iyo waddooyin iyo wax in laydinku maaweeliyo, waa laga yaabaa inay, maxaa la yidhaha, saaxiibo xagga dhaqaalaha iyo, maxaa la yidhaha, developmentka iyo waxa inay meelaha, laakiin waxaa ka muuqata inaanay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland xoogga saarin, daacadna ka ahayn, sababtoo ah wax halkii ugu dambaysay taagnayd oo mar hadday taladii iyo xilkii qaranka la wareegeen, ay intaa u halgamayeen, ay doonayeen, u qaylinayeen, madaxweyne aqoonsiga soo wadayna ku simi waayeen, inay halkii nooga sii wadaan baan anagu rabnay. Maanta kalsoonidii shacabka ayaad mooddaa inay luntay. Waxaad mooddaa dadku rajadii uu qabay aqoonsi inuu la ilowsiinayo. Waxaad mooddaa, maxaa la yidhaahdaa, in lagu mashquulinayo, maxaa la yidhahdaa, waddooyin iyo urur hebel baanu heshiis la soo gallay iyo development, dhir baa la beerayaa iyo war dhirteenni horaa bay naga badatay. Haddaynu waraabsanno dhirteenna, geed baynu meel ka marna lahayn. Balse waa uun indhasarcaad bulshada lagaga jeedinayo halkii ugu wanaagsaneeday doonayeen. Anigu waxaan is leeyahay oo ii muuqata, Somaliland loo la aqoonsado wax idinka muhiimsani ma jiro. Xukuumad kastoo joogtana maanta sumcad iyo sharaf iyo karaamo uga wanaagsan in iyadoo joogta iyadu aqoonsiga ka shaqaysaa ma jirto. War walaalayaal, aqoonsiga nooga shaqeeya. Waanu aragnaa, waa ka warwareegaysaane, aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeya.
Dowladda Etoobiya iyo Soomaaliyana badda ay Turki kusoo kala seexanayaan waa teeniye. Sidii laga yeelaya iyo sidii looga hortegi lahaa intaba ha loo diyaar garoobo. Daawadayaal, halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24 oo idaacadeennii gelin dambe oo idinka imanaysay stuudiyeenii labaad ee magaalada Birmingham. Mar kale intaynu kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.